Laba nin baa sheekaysatay oo odayaal ah oo Soomaali ah, waayaha adduunka laga sheekaystay. Nin baa wuxuu yidhi, "Warniyo, weligaa masiiba ma kugu dhacda?" Markaasuu yidhi, "Haa, waabay masiiba igu dhacda." Suu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" "Niyo, waxaa igu dhacay," buu yidhi, "wiilkayga curada oo keligiisii ahaa baa inta bahal qaniinay buu iga dhintay. Marka masiibadaasaa waa igu dhacday." Kii kalea wuxuu yidhi, "Aniga weligay masiiba iguma dhicine, waabay cirib isaartay. Masiiba aniga iguma dhicin, laakiin mar bay cirib isaartay." Suu yidhi, "Oo maxaa kugu dhacay?" Suu wuxuu yidhi, "Laba reer baan lahaa, dhowr iyo 20 ilmoodna waa lahaa, 200 iyo 300 oo geela waa lahaa, ari ku neef gaariyana waa lahaa, laba xaasna way ii joogtay. Maalinkii dambaan ka safra, habeenkii baan ka dhaxay salaadii subxi, waagu markuu baryey, adugu nus saac meelahaas baan reerku meeshuu deganaa ku soo beegna. Roob baa habeenkii da'ay. Marka waxaan imid," buu yidhi, "reerkii oo dhan oo xalay inta wiriq ku dhacday hal qof oo nool iyo hal neef oo xoolaa nool uusan ku jirin. Dhowr iyo 20kii ilmood, labadii xaas, geelii, arigii, awrtii xataa dhimatee." Marka wuxuu yidhi, waxaan isku dayey xoolihii iyo saasay u jiijiifaan, qoortay waxay ku hayaan macashii dhulka ku wada hayaan, inaan midba barkiciyo wax nool inay ku jiraan. Saan ugu wareegaya, hal rati ah oo raroy ah oo geed ku xirnaa baa ii kacay, buu yidhi, oo dhagihii middaa xala dilaaceen qaraxii meesha ka dhacay baasha. Xoolihii halkaas neef markuu aan rabo inuu ka noolsaa, meydkii tiriyey dadkii baan fiirshay, dadkii oo dhan waa meyd, laakiin waxaan waayey biyo labadii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd oo 9 bilood ahayd baan waayey biyo. Raadna male, roob baa daayay, meelahaan marmaray, meelmahaan marmaray. Markii dambaan u imid biyo iyadoo geed hoosti ku suuxsan. Waa fiirshay, gabadhi way nooshahay, ma dhiman, iyadoo way suuxsan tahay. Ratigii baan soo kaxaystay, reeriyaan soo saartay, gabadhii baan u keenay. Wuxuu yidhi, "Waa ku rara." Gabadhii baan inta u sameeyey meelaan oo darga camal ah baan saaray, ratigii baan la dhaqaaqay. Waana sagaalkeedii baa gabadha go'ay. Maalinkoo dhan baan wadaa, buu yidhi, ratigii waa iska mubanaya, maskaxdaydu xataa caadi ma jiro. Goor casar iyo duhur dhexdooda oo 8 saac iyo bar meelahaasa baan webiga ku imid, buu yidhi. Webi meel maraan ku imid aayar baan inta gabadhiina fool baa qabatay, keligay baana saaka xataa markaan soo baxayay kama fakarin, buu yidhi, war gabadhan amay kugu foolataayo wax sakiin iyo midna ma wato. Wuxuu yidhi, mar alla markay gabadhii fooshii qabatay, ratigii baan ka dejiyey. Wiil bay dhashay, laakiin nasiib darra waxaan xudunta kaga gooye male. Geed baan inta fuulay bay xaleef ka soo goostay biyo xaleefkaan kaga jaray xudunta. Waa nolol laga yaaba inay aad u adag tahay, laakiin ninka ka sheekaynaya waa nin caadi u sheekaynaya asagu. Waa nin kale balaaya ay saartay cirib ee aniga iguma dhicin weligeed balaayo. Wuxuu yidhi, markay gabadhii umushay, waxaana afkana uma siinin, gabadhan waa wareersantahay, iyadoo dhan ba nooc kale ay tahay, waa gabadha xalay weriqu ku dhacdo, dadkii hore dadkii oo dhan ka dhinteen, waxaan afka u gasho cuntaa ma hayo. Ratigii baan bireeyey. Ayr baa ratiga neefka geela waxaa ku jira kuruskiisa cad la yidhi, cad iska bisil oo bisaylo la dhaho. Cadkii baan uga jeexay kuruska, afkaan u gashay, markaas indhaha kala qaaday. Gabadhii markay fiicnaatay, xoogaa indhihii kala qaaday oo cadkii cuntay, baan iri, buu yidhi, ratigaan noo qalayahay, ila meesha ma jiro, umul baan ahay, cisbitaal baan 3 bilood ku jiray, waxaas ma leh, 3 beri ku jiray, wixii ma leh. Baan iri, buu yidhi, orodoo nooga soo dhaami ratiga intaan sii qalayo, inta qaadatid jeeggaan webiga dar. Gabadhii mar alla markay ay tiri webiga aad saa u taabsiisa, jeerigaankii baalkii jeeggii yaxaas baa ku dhuftay. Markaasaan waxaan arkay biyo jeeggii oo cirka u duulay. Waa soo orday la tegiyey. Marka wiilkii yaraa baan kusoo laabtay, hilib male, marka qalitaan waa u dhammaatay. Qofkii awalba hilibka u qaliyay gabadhay ahayd, asagu nololba kuma jirin. Wixii ilmaha yar baan iska qaatay, dharkii aan qabo dhanna waa u jeexjeexa ilmihii, asagu ku duuduuban yahay. Saan u orday, u orday, u orday, waxaan soo baxay goor qorraxdu sii dhacayso, ari meel daaqaya. Wiilkii yaraa oo aan watay oo aan asna nafa ku jirin, ila hooyadiina ma nuugin, noloshu waa nolol aan caadi ahayn, baan ridii ugu horraysay oo irmaan afka u gashay, buu yidhi. Mar alle markaan saa afka ugu gashay, wuuna qaawan yahay asagu, ilmaha yarka wuxuu haystay marada ku duuduubay, ilmuhu ku duuduuba baan waxaan ku war helay bahal ulaho igu dhegtay oo igu dhegtay. Kor baan u fiirshay, mise gabar inanaa i ulaynaysa. Waxay tiri, "Balaayada reer ariga dhex degtay maxaa way?" Saas markaan u istaagay oo ay artay inaan qaawanahay, bayse sii daysay, way carar. 5 daqiiqo kadib baa waa kuwaan odayaal dhan oo niman dhan oo xoog loo wada ordayo, seefo iyo waramo iyo wato, gabadhii u qayla geyso, tiri, "Balaayo ariga ku dhex ark." Qofkii ugu horreeyey oo aan arkay sodogay buu ahaa, buu yidhi, oo gabadhii maanta layga cunay dhalay. Arrintii baan uga sheekay, waa lay kaxeeyey. Horta odaygii baa mara i saaray biyo, ninkuu qaawaya go'i buu saaray, bas waa lay kaxeeyey. Wuxuu yidhi, gurigii baa lay geeyey oo gabadhay la dhalatay bay ulaysay. Wada odagii markuu cunto i siiyey, asagoo ila hadlay muu inta tegey Yuu shiikh iyo niman soo kaxeeyo, gabadhii baa laygu meheriyo, hameenkiibaa aqal baa laygeeyey. Haddeer buu yidhi ninkan markuu u sheekaynayo, dhowr iyo 20 ilmood iyo xoolo malaayiinaan leeyahay. Marka weligay dhibaata iguma dhicin, laakiin maalinkaasay cirib isaartay. Taasi waxay suuro cad ka bixinaysaa adduunka noloshu inay tahay aynaan iska sahlanayn. Marka noloshaaday kugu dhicin kartaa noloshaas. Marka waa midda naftaada ku dhacday. Waxaa jiri karta inay balaayadu kaaga timaado ama ku dhacdo dadkii dadka kuu xigay oo waalidka, inay ku dhacdo ilmahaaga oo ilmaha kaaga timaado, inay kaaga dhacdo xaaskaaga, inay kaaga dhacdo qof adiga kugu xeeran. Dhibaatadaas waa dhibaato gooni oo adiga gooni kuu taabanaysa. Tii horena maxaa dhibaato caama. Dhibaatooyinka marka mar labaad waataan waxay u kala qaybsan yihiin mid wakti leh iyo mid aan wakti lahayn oo iska joogta. Midda waktiga leh hal qodob baa la iska ilaashaa: inaadan ceeboobin. Weligiin ma maqasheen masiibo iyo magacbo maalin bay baxaan? Dhibaatadu hadday hal maalina taagan tahay, abaar baa dhacday, maalinkaas adugu ha harin. Waxaa laga yaabaa inay berri roob di'i doono. Haddaad marka maalinkaa ceebowdid, dhibaatadaas waxay u baahan tahay inaad maskaxda ku haysto oo dhahaysid: "War waxaani waa wax wakti le oo wakhtigaana xallin doonee, adigu caadi iska dhig." Marka inaysan taas kugu dhicin. Qodobaa marka jira si kooban aan rabna inaan u tilmaanno ah qofku waxa looga baahan yahay mar alla markii qofka wax ku dhacaan oo nolosha qayb ka mida uu arkay inay ku cuslaatay. Qodobka ugu horreeyo la rabo inuu dhaho qofku waxa weye: "Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun." Laanno masiibooyinka o dhan Ilaahay baa keena. Qofku marka inuu isla marka xusuusto oo dhaho "Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun" mar alla markii kugu dhacdo, intay la ekaa rabta masiibadu ha la ekaa. Waxaa laga yaabaa Nabi Maxamed sala Allah alay slam ee garanaysa Caaisha xadiidka warinaysa, waxaa laga yaabaa bay tiri intaa guriga iga danto fanuusta inuu nabigu dhaho "Laa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Marka masiibadu intay leegto ha la ekaatee, qodobka muhiimka qofka waa looga baahan yahay wax wey.